Calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Asxaabtayda qaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Ikraan Laki ood uga barateen in inala wadaagto fikradaheeda. Asxaabtayda, maanta waxaa noo diyaarsan wax yaroo fudud, haddana maasha Allah oo macaan ayaa noo diyaarsan. Asxaabi, halkan waxaa noogu diyaaraa qudaar oo lasoo diyaariyey, lasoo xogay, haddii Ilaah kuroon yahay, baradho iyo basal, karoot, tamaatim, baamiyo. Baamiyaha waxaa waaye saddex xabe, karootada waxaa waaye afar xabo, baradhada laba xabo, hal xabo oo basal ah, wax yaroo tamaatim ah. Asxaabi, waa inaan sameynaa doonaynaa, na soo raaca. Asxaabtida qaaliga, Ilaahay idin barakeeyo. Sida quruxda badana ay garab taagan tihiin markaste, aad dhiirigelinta iyo commenti wax walba ila garab taagan tihiin, ma laga sheekey karo. Waa mahadsantihiin. Halkan waa kana, asxaabe, waxaa noogu diyaara qudaartii, sidaasoo layskugu dhex walaaqayaa. Kulligeeda waa soo xoganay. Hadda waxaa ku shubaynaa bahal yaro, digsi yar oo lagu geliyo furanka lagu geliyo aan ku sameynaynaa. Asxaabe, waa kaasaa, sidaasi kusoo baxday. Waxa yaroo waxaa ku darsanaynaa oo saliid ah. Furka markiisa oo saliid ayaa ku darsanaynaa. Asxaabe, ma laga sheekey karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Wax yar waxaa ku shubay oo maraqa jumbe ah. Hadeertaan waxaan ku sameynaynaa bahalka lagu sameynaya loogu talagalay, waa sidii furanka camal waaye, asxaabey. Waa kaasaa, asxaabey. Waxaan rajeynaynaa inuu noo sameysmo. Asxaabey, waa mahadsantihiin, kama daalo mahadcelintiina. Allah idin barakeeyo sida quruxda badan markasta iila garab taagan tihiin. Asxaabey, ma laga sheekey karo. Waa kana, sidaana kusoo baxay, ma arkaysaa? Weli, asxaabey, wax yaraa u dhiman, wax yaraa rabnaa inaan sii sugno si uu noogu noqdo kalarkiisa casaan. Waa arkaysaan sidii wax la dubay camal uu kusoo baxay. Asxaabey, ma laga sheekey karo, maasha Allah. Kama daalo mahadcelintiina, asxaabey. Waa kana, hadeertaan waxaan kusoo shubnay saxanka ayaan kusoo shubnay, waan soo diyaarinay qudaartii, sidaasi kusoo baxday. Waxaad ku cuni kartaa bariis, baasto, canjeero, roodhi, sidaad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa, wax kasta aad jeceshahay. Waa kaasaa, way dubantay, iyadoo dubantay oo isku bislaatay, isdhex gashay, sidaasi kusoo baxday. Asxaabay, kama daalo mahadcelintiina. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee dhiirigelinta ii siisiin, markasta ii garab taagantihiin. Allaha idin sharafaan idin leeyahay, asxaabey. Ilaaha idin barakeeyo. Kama daalo mahadcelintiina, asxaabey. Qudaarta sirta cagaarka waxa waaye karooto iyo baamiyo aan soo xoga iyagane. Waa kaasa, asxaabey, ma laga sheekey karo. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajabi doono. Haddaad ka heshay, haddaad hore iila joogtana, like-ta dhac igu sii, commentiga bac ku sii. Haddaad igu cusub tahana, haddee suulka kama daalay, sidee ha iga baqiilin inaad igu siisid subscribe wash iyo commenti wac, like dhac. Aniga kama daalo mahadcelintiina. Dadka cusub waan soo dhaweynayaa, dadka hore iila joogana waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badane markaste aad ii garab taagantihiin. Waxaad tihiin dad qaaliya, Ilaahay idin barakeeyo. Markaste garab taagan, markaste wax kasta aad ii tihiin familigayga, wax kasta ii tihiin, asxaabe. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay kiindeysto meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaa i dareensiiseen inaan haysto YouTube, inaan ku haysto family qurux badan, jecel, i garab taagan, markasta dhiirigelin isiiyo, markasta i dhahaan hore u socdo, markasta i farxad geliyo inaan haysta i dareensiiseen. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel kastoo dunida ka joogtiin. Asxaabtayda, kama daalo mahadcelintiina, mar waliba waan idiin sheegaa, kama daalo mahadcelintiina, asxaabe. Qudaarta waa kaasaa, sidaas kusoo baxday.
Waxay noqotay wax la duba camal ay noqotay. Weligaa hilib maku dubta dab ama beer maku dubta dab? Sidaas camal ayay noqotay, wax la duba camal ay noqotay. Waxaa yeelaya furanka aan ku sameeya yeelayo, sidaasaan ugu talagalay inaan ku sameeyo, asxaabey. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad tijaabisiin ood ku samaysatiin qudaarta furan aan rajeynayaa, asxaabey. Qofkan haysan furan haysanin, asxaabey, wuxuu ku sameyn karaa caadi ayuu u shiilo karaa. Waa markaas markuu shiilo dheecaanka ilaaliyo, ma u dumaya, laakiin wuxuu u noqonayaa si qurux badan ayuu ugu soo baxayaa. Qudaartu waxyaabo badan ayay faa'iido u tahay. Qudaartu way wanaagsan tahay, laakiin anaga ma danayno. Marka inta qudaar samaysatid aa wax alaale wixii aa xiiseynaysa ku cuntid, ma laga sheekey karaan ku dhaha, asxaabay. Maasha Allah, yum yum yum. Anigu waan dhadhamiyey, wuuna cajabiyey. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad tijaabisaan. Waxaan idin leeyahay, asxaabay, kama daalo mahadcelintiina sida quruxda badana. Markasta qalbiga ayaa inkaga soo mahadceliya markastoo arka kommentiyadiina sida quruxda badana markasta ii garab taagan tihiin. Si kastoo markaste dadka cusub igu soo biiro, sida qurux badane igu sharfo, subscribe-ka iyo commentiga iyo like-ta igu sharfo. Kama daalo mahadcelintiina markasta, idinkana qalbiga ayaan kaga soo mahadceliyaa, asxaabey. Waan idin jecelahay, waxaad tihiin dad agteeda ku ah qaali. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay idinka farxiya, abaalkiina jannaha ka dhigo, guushiina guul ha dhasho, guushiina ha miro dhasho. Qof walba hadafkeeda iyo riyadeeda Allah u rumeeyo, asxaabey. Sidaa jeceshihiin iyo sidaad tamaninaysiin, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo nolol dhammaystiran, farxad dhammaystiran, iimaan dhammaystiran, irsaaqad waasaca. Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo sidaa u dhantihiin. Walaalahayga qaaliga, Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo. Meel kastoo dunida ka joogto Soomaaliya Allah isjeclaysiiyo. Soomaaliya dad isku qalbi wanaagsan Allaha naga dhigo, dad isjecel, dad markaste jecel guusha iyo horumarka, dad qofba qofka kale walaalkiisa la jeclaado Ilaaha naga dhiga, asxaabey. Waa wax wanaagsan qofka walaalkaaga inaa markasta aad la jeclaatid guusha iyo khayrka iyo horumarka waddankaaga, nabadiisana inaad jeclaatid kuna duceysid waa wax wanaagsan. Sidaas ogaada. Halkana waxaa noogu diyaarsan bariiska lagu cuni lahaa qudaarta, asxaabey. Ani waxaan jeclaystay inaan ku sameeyo bariis, laakiin wax alaala waxaad jecesha ayaa ku cuni kartaa. Waa casho yaroo fudud oo haddana macaan, ma laga sheekey kara, innaba caadi maahan. Bariiskana waad arkaysaan, waxba kuma sameynin. Waxaan ku sameeyey wax yaroo saliid ah iyo biyo kulul aan ku sameeyey iyo wax yaroo cusbo ah, wax kale kuma darin. Sida qudaartii asaga iskugu dheelitirmaan. Waa kana, asxaabay, sidaana kusoo baxay markii bariiskii qudaarta lagu sameeyey. Geesaha waxaan uga shubay baamiyo aan xogay iyo tamaatim iyo karoot iyo kaarid aan xogay ayaan uga shubay geesaha. Marka waxaan rajeynayaa iyo qudaarta iyo bariiska sidaan marka casho ka dhigatid, wallaahi waa caafimaad, healthy waaye. Waa cunto fudud caafimaad leh, waa qudaar, waa bariis, waa wax yaroo fudud waaye, caafimaadkana u fiican, haddana aanada dareemeynin. Laakiin haddaad tidhaahdid suugo iyo baasto iyo wax culus iyo markaas tidhaahdid waa cunayaa, ama bariis lagu daray xawaasho iyo saliid badan iyo lagu daray aad tiraa ku cashaynaya, waxaa laga yaabaa inaad ku xanuunsatid, calool fur ka qaadid. Laakiin bariiska marka biyo bis ku karisid, wax yaroo saliid isku siisid, qudaar u samaysatid, aan ku dhaha waa casho yaroo fudud, haddana aada dareemeynin. In yar kadibna ka baxayso calooshaada markaad waxoogaa ku fiirsatid oo aada dhaqsin ku seexanin, fiid hore aad ku cashaysid, ma laga sheekey karo, asxaabey. Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo dunida aad ka joogtiin u duceeya Soomaaliya. Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo. Soomaaliya guusheeda iyo horumarkeeda iyo nabadeeda u duceeya. Wabilaahi towfiiq.